Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii yaabka. Maanta yaabka waxaan idinku hayaa arrin way yaab dhaaftay naxdina oo aad moodayso mas'uuliyad darro iyo cadaawad inay ka muuqato nimanka madaxda ah. Waxa weeye aanaynu ogeyn dhakhtarka ama cusbitaalka weyne Hargeysa dadka keliyaha loogu maydho ayaa dhowaan cabasho hawada soo mariyey oo warbaahinta la hadlay. Dadkaasi cabashadoodii waxaa la yidhi waa laga jawaabaya. Xukuumaddu waxay soo dirtay wasiir Khadar, prime ministerka dalka ee aan sharciga ku fadhiyin ee wasaarad walba isaga xukuma. Ra'iisul wasaarihii dalku wuxuu yimi, maxay cirro ka wakiilka ahaa, wuxuu yimi cusbitaalkii buu yimi. Wuxuu la yimaad, waxaa la socday wasiirka caafimaadka. Wafdigaa la soo diray waxay ayagoo xaragoonaya oo faanaya ay shir jaraa'id ku qabteen cusbitaalkii. Wax alla waxay ka qabteen iyadoona jirin ayay halkii warbaahinta la hadleen oo masaakiintii cabanayey ee ay ahayd in cabashadooda laga jawaabo ay shir jaraa'id ku dul qabteen faan iyo hafar iyo been ah. Waa kuwan ila dhegeystan yar.
Runtii waxaa farxad ah in isbeddel weyn uu cisbitaalka ka socdo, shaqo aad iyo aad u fara badanina ay ka socoto.
Runtii hosbitaalkan markii xukuumadda Wadajir Waxqabad ay timid iyo imika wax badan baa u dhexeeya.
Waxaa hadlaya ninka wasiirka caafimaadka ah ee isagu doctoorka isu bixiyey, dhowaanna ka lahaa warbaahinta anuu doctoor ma yihi. Ninkaas wuxuu ku faanay intii Wadajir iyo Waxqabad timi buu yiri, magaca ayago isu bixiyeen ayaa isbeddel dhacay oo meeshu ay isbeddesho wanaagsanaatay. Waxaana shirkaa jaraa'id hay ahayn meeshaa la tegayna ma jiro. Dhakhtarka mashiinada keliyaha loogu meydhayo dowladihii Kulmiye ka horreeyey baa keenay. Kuwana waxay ku darsadeen waa faan iyo been abuur iyo masaakiinta cabanaysay ee caafimaadku la daran caafimaad darrada wixii ay ka cabanayeen in laga jawaaba ay ahayd ayaa warbaahin lasoo kaxaystay, suurar baa lasoo qaatay, waa laga dul faanay, waana been baana laga sheegay, waana la hafray sidii iyagu aanay hadli karayn. Dee waxay noqotay in iyagii la kalifo, iyaguna warbaahintii ay ka hadlaan, afkoodii bay ku hadlayaan. Waa kuwan mar labaad baan idinku celinaya anoo isku soo xiray mid ka mida beeshinka ama bukaanka iyo hadalkii faanka hayr isku kii soo xiray. Fadlan la dhegeysta, ma badnee.
Dadkana waxaa loogu shaqeeyaa bilaash.
Servicekiisuna waa 80% waa free weeyi, oo dadka danyartan waxaysan baa lagu daweeyaa.
Mishiinka marka la galo ee uu qofka sifaynayo waxaa nalooga baahan yahay inaannu keensanno irbad garabkana lagaga mudo. Dhakhtarkay taallaa $5 baannu siisannaa. Goos baannu u baahnaayo 7,000 baannu siisannaa. Siliij baannu u baahnaayo 1,000 shilin baannu siisannaa. Ayron baannu u baahnaayo 30,000 baannu siisannaa. Kaalshiyam baannu u baahnaayo 40,000 baannu siisannaa. Haybariin baannu iibsannaayo 43,000 baannu siisannaa. Ha beeniye Axmed Weli, ha yidhaahdo bilaash baan ku siiyaa. Dadkan macaan baa haya, dawada macaanku dhakhtarkay taallaa, way iibsadaan, 1,000 shilin baa laga siiyaa xabadda. Dee dhiikar bay qabaan, dawada dhiikarku dhakhtarkay taallaa, 1,000 shilin baa laga siiyaa. Tayrool bay qaarkood qabaan, dhakhtarkay taallaa dawadu, waa laga iibiyaa. Maxaa lagu wada hadlayaa marka? Dadka qaar baa wadna xanuun qaba, dawada wadnaha iibsadaan, dhakhtarkay taallaa, waa laga iibiyaa. Waannu xishoonayni, waxaannu ka
Ninkaa beeshinka ah weeyaan nuxurka hadalkaan idinsoo hordhigaya ama bukaan socodka ah. Wuxuu caddeeyey inaan meeshaa wax alla wax friiya ama bilaashoo la siiyaa aanay jirin, halka nimankii wasiirada hadlayey warbixintay bixinayeen iyo fariintay dirayeen ay ahayd inay serviskay bixiyaan oo dhan bilaash yahay. Waa laba hadaloo aad u kala fog. Adduunkana mas'uul ummaddiisa kuwii bukay ee xanuunada la ildaraa hafraya oo been ka sheegaya lama odhan karo waa beenaale, waa cadow, waa cadow aan u naxayn dadka intii ugu jeclsanayd. Arrintaasi waxayna tusaysaa mas-uuliyad darrada iyo cadaawadda. Dhowaanuun bay ahayd qof dawo qaldan la siiyey oo geeriyi ku timi oo qoyskiisa ka cabanayey wixii ay kaga jawaabeen. Markay sidaa tahay, waxay inoo muuqataa dadka talada laynoogu dhiibay ee laynoo soo xulay ee ministriska laynoogu sheegayaa inaanay majuur ahayn, inaanay khayra mas-uul yihiin, inaanay Ilaahay ka xishoonayn, ummaddana ka xishoonayn, dadkoodaa bukada aanay ka xishoonayn. Waayo hadday ka xishoonayaan, ayaga oo maqlaya oo arkaya intay shir jaraa'id ku dul qabtaan may hafreen. Dhinacan kale, xukuumaddu waxay kaga faanaysaa inay bakaylayaal qashay oy qalliin samaysa iyagoo isxariifinayo khatar iska dhigaya, inay ay qashay wasaaradda xanaanada xooluhu. Waxaa shalay oo ugu dambaysa lagu faanayay in harimacadiyo lagu bixiyo intaasoo lacaga xanaanayntooda. War nafta bini'aadanka ah ayaa ka horraysa xayawaanka, inkastoo xayawaankuba xuquuq leeyihiin. Afrikaynu joognaayo, xayawaanka waxa ka horreeya inay bini'aadamka aynu seef garayno, bini'aadamka ugu qalisan. Bini'aadamkii ninka dayacay ee xabadkiinana siin waayey ee hafraya ee wax dowlado hore sameeyeen oy qabteenna isagu ka dhigaya inuu qabta imika, kuwii horena xaqiraya ayaa mas-uul inoo ah. Yaab ka weynoon maanta idiin haya kaana ma jirto. Waxaan leeyahay fariintaa in la dhegeysta mar labaad ninkaa beeshankii gudbinayo in la dhegeysta waa xalka u dambeeya.
Culayska intaa leegina haystay oo weliba sidaa dhex dad dhextaala oo aan meel la haysanin na sii kor saarnaayeen ayaa haddana maanta nala hafraya oo nala leeyahy wax walba bilaash bay u helaan, xataa dhakhtarka wadnaha u yaro bilaash bay u helaan baa layidhi. Meel aanu dhakhtar wadneed ku aragnaana ma jirto, ku indheed meel aanu ku aragnaa ma jirto, dawaa ugu yaro shiliishkaanu iibsanaa. Madaxweyne, fariintayadan waxaanu ku soo gaadhsiinaynaa oonu kaa dalbanaynaa inaad noo samayso, maxaa la yidhaahdayey, inaad noo samayso guddi, maxaa la yidhahdaye, keliyaha iyaga maamusha oo weliba dhakhaatiira oo ku takhasustay keliyaha nephrology ayaan u baahanay, madaxweyne, annagu mishiin.
Ninkaa beeshinka ah oo maalintii horena dadkii cabanayey ee cabashadoodu waxaan arrintanba dhalisay ahaa, wuxuu ku soo koobay oo nuxurka hadalkiisu ahaa ay dhegaysateen inuu ka aamin ka baxay wasaaradda caafimaadka, inuu ka aamin ka baxay agaasimihii cisbitaalka, inuu ka aamin ka baxay wasiirkii loo soo diray ee Khadar. Intaaba inuu ka aamin ka baxay baa ka muuqata. Dad nool lagama quustay. Madaxweyne baadna fariin u diray mar labaad uu leeyahay naga soo gaadh oo guddi noo samee. Dee madaxweyne, waa adigan maalin walba guddiyada sameeyey iyo komishinada, komishinka kabajaaga, ka gowsaha geela, ka maxay harimacadka, waa adigan sameeye komishinada iyo guddiyada aan waxba ka jirin ee hoosta ka qallane, guddida nabadda, guddida haarkooga. Dee adeer, guddi u samee komishina, kuwana xaq u leh. Komishinadan lacagta iska qaadanaya ee waxba inoo qaban dee u sameeya. Xalku waa kaasoo uu ka aaminka baxeenoo meeshaa wasaarad caafimaad lama joogto, agaasimo cusbitaal lama joogo. Hadday joogaanay jiraanay mas-uuliyiin yihiin, dadkaaba may hafreenoo been kamay sheegeene. War haddii inuun Ilaahay ka baqanaysaan oo kitaabka ku dhaarateen, ma garanaysaa inuun xasuusan tihiin. Ninkaasi waa qayladhaan, komishan loo sameeyey buuri. Ma aaminayna kuwan, dad nool lagama quustee. Fariintooda ayaanu adiga iyo madaxweyne ummadda kaleba gaadhsiinaynaa. Dadkaa iyaga oo nool lagu dul lamasabidayo inaynu u gurmano xil bay naga saaran, inaynu warkooda meel fog gaadhsiino xil bay naga saaran. Waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ah ee maaliyadda Ilaahay siiyey, war dadkani waa dadkiinnii, waa u gargaaro oo ha ugu dhiibina kuwaa masabidaya ee beenta sheegaye. Qaar kale oo aaminsantihiin ugu soo dhiiba oo dadka ha loo gurmado oo yaan lagu hadlaynin nimankaa maxay ku duldhaantaynaya. Yaabnaye, ma yaabteen Faysal?
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya.
Ihoryaacay mayaxa buraa, mayaxa shinaa, mayax geesana, mayaxa buraa, mayaxa shinaa, mayax geesana. Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeedhayaa sidayay anbaday waan yeedhayaa.